Dhibaatada cayilka amba buurnida ayaa ah mid haysata wadamo badan oo adduunka. Soomaalida qaar ayaa u arka inuu qofku haddii uu cayilo amaba uu buurnaado ay qurux iyo caafimaad tahay, halka ay dadka badankoodu u arkaan in aanay habboonayn buurnidu, isla markaana ay tahay mid sababi karta caafimaad darro. Si la iskaga ilaaliyo buurnida ambaba cayilka ayaa waxa ay dad badan sameeyaan jimicsiga, iyaga oo gala goobaha lagu jimicsado, halka qaarkood ay kula tacaalaan cayilka socodka iyaga oo lugeeya masaafo aada u dheer. Siyaabaha kale ee cayilka iyo buurnida la iskaga ilaaliyo ayaa ah ciyaarista kubadda, taas oo qofku abuurta firfircooni. Marka laga imaado arrimahaasi aynu soo sheegnay, islamarkaana aynu u noqono dhaqankii hore ee Soomaalida, wiilka reer miyiga ah ayaa waxa uu ahaa mid jidh ahaan u dhisan, muruqiisuna adag yahay, halka ay gashaantiduna ay ahayd mid jidh ahaan u dhisan balse aanan lahayn wax cayila ambaba buurniya. Aan usoo guda degno ubuucda barnaamijka haweenka. Haddii aad maqli jirtay buurnida oo layskaga yareeyo ciyaaraha orodka, jimicsiga, socodka iyo waxyaalaha la halmaala, waxaanu idiin haynaa sheeko taasi ka duwan. Waa meherad lagu iibiyo cabitaanka bunka, waxaana meheradan hindistay gabadh la yidhaahdo Saynab Macalin Caydiid, taasi oo dadaal iyo juhdi badan ku bixisay fikirka iyo halabuur cusub oo aan lagu arag deegaanada Soomaalida. Inkastoo ay badan yihiin meherado lagu iibiyo bunka, haddana meheradan ay hal abuurtay Saynab Macalin Caydiid waxa ay kaga duwan tahay meheradaha kale, waxaa loogu talagalay oo keliya dadka buurbuuran si ay miisaankooda u dhimaan. Waxaana la sheegay in dhimista miisaanka ay ka caawin karto cabitaanka bunka oo lagu sameeyo meheradan. Si aan ugu kuurgalno xaqiiqda ah inay suuragal tahay in dadka buurburani ku dhimi karaan miisaankooda kadib marka ay cabbaan bunka lagu sameeyo meheradani iyo cidda ku dhiirigelisay in ay hal abuurkani la timaado, ayaa waxa aanu wax ka weydiinay Saynab Macalin Caydiid oo ah mulkiilaha iska leh meheradan. Waxaanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya. Saynab Macalin Caydiid, waxaa tahay mulkiilaha Cafe House Cafe aan idhaahdo. Goormo ayay ahayd markaad meheradan aasaastay, inkastoo oo maanta ay ka duwan tahay Cafe House magacii hore oo ay maanta isku bedeshay meherada keliya ee samaysa bun dadka dhuubaya?
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalo, waxaa horta waxa weeyaan waxaan ahay mulkiilaha Cafe House. Sida runtiina fikradani waxay ku dhalatay odaygayga amba xaajigayga Cabdirasaaq Fuaad Awdawiil. Anigu waan la yaabayay runtii markuu furayay maanta meherada, maalintii uu furayay. Xaafadan Hodan Helis baan deganahay. Waxaan deganeen muddo sanad iyo bara, hadda 2 sano iyo dheeraad baan marnay, laakiin marka aanu meherada furnay waxaanu deganeen muddo sanad iyo bara. Bacdayn qof baa kusoo booqanaya, meel yarood sweets uga soo qaada ma helaysid, meelaad fast food kasoo qaada ma helaysid. Xaafadina suuqii waad aragto aad bay uga fog tahay. Mar walba waxay nagu qaadanaysay inaanu masaafo dhan aanu baxno oon xitaa kafee haddaad u baahatay aanan soo helahayn. Deedna markii uu isagu hindisay, anigu waan la yaabay, meel cidlo ah way ahayd markii hore. Alxamdulilah hadda laakiin maasha Allah waxay noqotay meesha xaafadda keliya ugu shidan aan odhan karoba, xataa New Hargeysa iyadaa ayaa laysugu yimaadaa. Marka waxa dhacday walaalo, waanu furnay meheradii. Markii horeysay waxaan ku furnay cafe iyo sweets keliyaata. Waxaan kusoo kordhinay qayb Yemeni food ayaanu ku kordhinay. Haddana waxaan ku kordhinay fast foodkii, biisadii, burgerkii, shawaarmadii, waxyaabahaasaan kusoo kordhinay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba walaalo Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Isla xalayna waxaa noo suurta gashay inaan furanno qaybtii dumarka. Markii hore waxay ahayd uun ragga, inkastoo dumarku soo dhex fadhiisan jireen, haddana way ku yara cidhiidhi bay ahayd sida runtiiya, waa dareemi kartaa haa, oo dee dumarkuma yara habboonayn oo meel ay rag iyo odayaal waaweyn fadhiyaan kumaad nafis karahayn. Dabeedna markii aan anigu iska soo qaaday Saynab ahaan sida aan dareemayo, waxaan dumarkii xaafaduna cabasho badan iiga timid. Waxaan go'aan ku qaadanay aniyo xaajikuba inaanu furno qol kale amba qayb kale oo isla meesha uun ku xigta oonu dumarka ugu talagalno.
Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa dumarka Hargeysa, Somaliland, dumarka xaafadda Hodan Hilis, dhammaantood waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada meel aad ku nasan kartaan, ood ku sheekaysan kartaan, ood happy ku dareemi kartaan.
Zaynab, waxaa jirta inay noqotay meherada ugu horreysay ee dadka miisaankale ay imaadaan. Qaab nooceeyaba miisaanka looga ridaya?
Walaale macaan, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan loo keenay walaale, saad arkayso, Kita Cafe. Marka waxa weeyaan walaalo, kafee weeyaan, hablo maasha Allah noo keeneen, ka ganacsada oo shirkad ah ayaa noo keenay. Bacdeen walaale, kafeegan waxa weeyaan kafey loogu talagalay dadka cayilay ambaba miisaanka leh. Miisaankana sidaynu ognahayba runtii qofka uu qabto hilibku dhibaato badan buu geysan karaa caafimaad ahaan. Markaa kafeygani waa markii ugu horreysay ayaan jeclahay, aad badan u maqli jiray Muqdisho, Nairobi, Afrikada kale waan ka maqli jiray, laakiin alxamdulilah maanta gacanteyda ku jiraa, waana halka keliya lagu soo hagaagi karo kafeega Kita Cafe ambaba Haldhaa Cafe baa la yidhaha, laba magac buu leeyahay. Waa kafee horta directioniska waxyaabaha warqad bay ku qoran yihiin oo bogoska ku dhex jirta. Warqadda ayaad ka raacaysaa wixii tilmaamo ah oo uu ku hagaya oo qofkii doonaya inuu isdhuubo oo kale. Marka rag iyo dumar lama kala saarayo, waa qof kastoo buuran. Marka qofkii doonaya inuu isdhuubo wuxuu ka faa'iideysanayaa warqadda si dietkiisuna u dhammaystirnaado, qada ahaan, quraac ahaan, casha ahaan, mar kastana koobka kafeega uu cabo. Waa yoomiyan koobka kafeegu, maaha waxaad maalintii laba jeer cabi karto, hal mar baad cabaysaa.
Markaan eegno xagga dumarka, inta badan waxaa dhahaa miisaanku xagga dumarku ku badan yahay.
Waa run.
Dumarka laftigooda say kula jaan qaadeen intii aad meherada ku dhawaaqday?
Alxamdulilah, xalay tolo dhowr mid baa la qaatay. Aadna ugumay suurtagelin oo dadkii xafladda furitaanka yimid buuq awgeed iyo jaam ahaa. Waxaan ugu talagalnay Kita Cafe inaan xaflad gooniyo u qabano. Hablaha tegayey oo saaka dhoofayey awgeed ayay noogu suurtageli weyday, laakiin dhowr bogos waa la qaatay. Natiijadoodii iyo warcelintoodiina waynu sugaynaa. Waxaa jirta inaan macmiisha ah oo xitaa joogto oo qaadatay oo isticmaashay oo iyada hore Nairobi looga soo diray ayaa jirta walaalo. Markaa oo iyadana warbixinteeda inaga siin doonta wuxuu Kita Cafe u daray insha Allah.
Maxaad ka filaysaa inay kusoo noqoto kafeega?
Wallahi alxamdulilah, waxaan filayaa dee jawaab wanaagsan inay kasoo noqoto mar walba, waayo kafee keliya maaha. Dadku kafeega waxay ka aaminsan yihiin, yani waxa lagu odhanayaa waxaad ka qaadaysaa soo jeed badan. Kafeegan waxaa ku jira vitamins baa ku jira, oo ma odhan karno waa kafee keliya. Markaad warqadan akhrisato inta vitamin ku jira qofku wuu ogaan karaa.
Zaynab, waxaad tiri qof walba macluumaadku wuxuu ka helayaa kartoonka warqadda la socota. Taa markay kasoo gudubno, dumarku markay isticmaalayaan, xagga ragga waxay noo dambeeyaan, inkastoo rag iyo dumarba la isticmaali karayo. Markaynu dumarka eegno, bal sawir buuxa naga sii qaabka loo isticmaalayo iyo weliba qaabka uu miisaanku isku dhimayo.
Horta qofkii markuu doonaya walaala inuu joogteeyo Kita Cafe, wuxuu bilaabayaa si constant oo ma googoynayo, oo kolley Soomaalideenu caadaynu iska leen dawana ha noqotee, qofku intuu maalintii jaabiyaabuu faraa ka qaadaa. Marka qofkii haddaad maanta u gacan qaado inaad waxaa ka midho dhaliso, waxay noqonaysaa inaad si xidhiidha u xidhiidhiso. Kafeegan haddaad maalin cabto, maalin ka tagto, waxba kuma tarayo ayay ka dhigan tahay. Waxaad samaynaysaa subaxii hal koob buu qofka cabayaa. Kafeegu shaahiisii, caanihiisii, sonkortiisii wuu isku dhammaystiran tahay. Biyo cad baad ku shubaysaa. Biyaha cad markaad ku shubto malqaacad, ha biyo kulul oo cad baad ku shubaysaa, malqaacad keliyaad saa ugu walaaqaysaa oo madhanoo yacni aan waxba la socon. Marka waad cabaysaa subaxii. Daily lifekii kale ma noqonaysa inaad cunto free iska cunto, adigu warqadda la socotaa ku hagaysa. Koley dee dumar ahaan uun waxyaabaha sweetska iska jecel yihiin, sweetka wuu inagu yaraan doonaa. Qofkii isticmaala macaanku wuu ku yaraan doonaa, waayo haddaad kafeega cabayso waa inaad macaanka yaraysaa, macaankuna wasnigu kordhiyaa saynu ognahay. Markaa saas
Amateedkoo kale ka waran?
walaal, waxay igu yidhaahdeen horta faytamiinku markaynu ognahay faytamiin uu yahay ama teed buu kordhiyaa, hurduu keenaa. Marka saddexda faytamiin waa faytamiin aada u muhiima bay igu tidhi inantu. Waxaana dhici karta qofku inuu cunto badan cuno, laakiin cuntadaa waa inaad qofkii xaddi yeesho, iskantarooro, uu ku baktiyo wax yar gaajadiisii, wax yar oo dabooli karta oon ahayn markuu gaajoodaba inuu wax cuno.
Marka isagu ma jirto in uu qofkii amateedka ka xirayo oo kale?
May, kama xidhayo.
Kama xidhayo kafeegani. Qofkan warqada qofka qaataa markuu akhristo wuu dareemi karaa waxyaabaha ku jira. Way ugu qorantay inta shay uu ka kooban yahay. Imika halkan kuma koobi karo. Fitamiin buu ka kooban yahay, waxaa ku jirta macdanaha ayaa ku jira. Koley dumarku sidaa way ku yaryihiin macdanta dumarka, sidaynu ognahayba. Walaal, amateedka u xidhayaa sidaynu ognahayba. Marka dee waa qofku waa wuxuu ku dhuumanayaba oo raashin buu noqonaya, fitamiino badan baa ku jira. Amateedkuna qofku wuu ka xidhaya sidaynu markaa cuntada qaadanaysa baa yaraanaysaa.
Maadaama uu fitamiino leeyahay, fitamiinadiisu kuma saacidayaan inaad cuntadaadi badato?
Haa, kuma saacidayaan. Waxay noqonaysaa inay iyagu wixii kaa dhinaa kuu kordhiyaan fitamiinadan oo halkoodii kuu buuxiyaan.
Laakiinse cuntadii sideedii horaad cuni jirto ma cunaysid?
Uma cunaysid, uma cunaysid. Aad bay u yaraanaysaa, aad bay u yaraanaysaa walaalo.
Fariinta aad u diraysa dumarka maxay tahay?
Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba waxay ku daalaan kolley in jiim la galo, hawlo iyo waqti la iskaga lumiyo, sida imika casriyadan dambe soo baxday. Wasinguna aad buu dumarka ugu badan yahay. Waxaan leeyahay walaalo, ka faa'iidaysta Kita Coffee, soo doono, ugu soo hagaag Cafe House. Waxaa ku yaallaa New Hargeysa, xaafadda Hodan Hills ayuu ku yaalaa. Marka ka faa'iidaysta ayaan leeyahay.
Kafeegaas wuxuu kaa saacidayay inuu wasnigii kaa
Inuu kaa rido, absolutely, inuu kaa rido ayuu kaa saacidaya. Waana ballan aan kuu qaadayno walaalo inuu kaa ridi doono qof kasta oo isticmaala kafeega.
Geesta kale, macaamiisha ku xidhan meherada ee naawilaya in ay iska yareeyaan cayilka amaba buurnida ayaa waxa aanu la kulanay Samiira oo ah macmiil ku xidhan meherada, waxayna noo sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay in ay mar walba soo buuqato meheradani, islamarkaana ay aada u jeceshahay inay dhinto miisaankeeda.
Bal nooga waran, waxaad ku sugan tahay maqaaxidan noqotay tii ugu horeysay ee iyadu samaysa bunka dadka miisaanka ka ridaya.
Bismillaah, marka hore waan dhowahay. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa magacayga Suur Ibraahim Cabdiraxmaan. Waa markii ugu horreysay productionkana loo keeno. Waxaan rajaynayaa inaan natiijo fiican insha Allah nooga soo noqoto. Anna waan qaatay, yacni insha Allah waxaan rajaynaya inaan isbeddel dareemo oo aan
Tahay bunkan adigu kala socotaa?
Waxaan sida la ii sheegay waxaan inuu miisaan ka dhimayo, yacni uu u baahan yahay. Anna waan u baahanahay inaan miisaan ka dhimo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka insha Allah waan soo tijaabinaya, waa inaan ana muxuu ahaayey natiijo fiican ka gaadhaan rajaynaya insha Allah.
Waa sheeko ku ugub ah deegaanada Soomaalida in la keeno hal mar bun la cabayo kadibna kaa dhimaya miisaankaaga.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa sawir qaadidii Barkhad Shacani, anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.